Suweys iyo su'aalaha saaxiibaday weeye.
Waxaa noo sheegtaa gobolka Nugaal meeqa degmo ayuu leeyahay?
Walaal, 34 baan u malaynayaa.
Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii xiisaha lahaa ee Suweys iyo Su'aalaha. Toddobaadkan maxaan weydiin doonaa bulshada? Dee maxaa kale, waa su'aalihii aa nooga barateen. Dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Gallayr. Bal maanta iyo inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waayo, gobolkan aan joogno magacii?
Gobolka Nugaal.
Meeqa degmo ayuu leeyahay?
Afar degmo.
Waa kuwa aadaan ugu dhowahay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar iyo weli waxaan wahay laba diyaar aan wahay weliba.
Magacaaga?
Maxamed.
Gobolka Nugaal waa meeqa degmo?
Ma garanayo.
Waayahay, su'aasha kale aan ku weydiinayo waxa weeye saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka.
Saxaabi Qur-aanka lagu sheegay maya? Ma garanayo.
Haye, diyaar baana.
Magacaaga?
Maxamed Zaylici.
Madxafka ugu weyn dunida xaggee ku yaalaa?
Madxafka ugu ma garanayo.
Maxaa isdhihi lahayd?
Isdhihi lahaa kolley dee yaa Afrika ku yaalla.
Waayahay, degmooyinka Puntland waa meeqa?
Degmooyinka Puntland waa 17.
Waa ku dhowahay.
Inaan su'aal kuna diyaar ma Waayahay, guud ahaan degmooyinka Puntland waa meeqa?
Diyaar. Waa badan yihiin, waxaa lagu sheegaa 36.
Waayahay, su'aal kale aan ku weydiinayaa, saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka.
Asxaab badan baa lagu sheegay, Mucaad bin Jabal baa lagu sheegay, mise Qur-aanka wey, Qur-aanka xadiisyadaa lagu sheegay, Qur-aanka garamayo baa lagu sheegay.
Waan ku dhow walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Waxaa noo sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka.
Saxaabi badan baa lagu sheegay walaal.
Yaa?
Saxaabi badan baa lagu sheegay Qur-aanka magaciisa, laakiin hadda ma
Waa dhawaay walaalo.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Magacaaga?
Aadan Cabdulaahi Maxamed.
Saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Saxaabi keliya?
Magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Wallaahi abaayidiinta waa garanaya, laakiin taas ma garanaya.
Gobolka hadda joogno magacii?
Nugaal.
Meeqa degmo ayuu leeyahay?
Wallaahi wuxuu leeyahay 8 degmo muu leeyahay.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Si fiican, aad iyo aad.
Gobolka Nugaal waa meeqa degmo ayuu leeyahay?
Gobolka Nugaal waa afar degmo aan filaya qiyaas.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Nacam.
Magacaaga?
Maxamed Cabdulqaadir Muuse Leedo.
Degmooyinka Puntland guud ahaan waa meeqa?
Guud ahaan waa Buurtinle, Dangorayo, Ayl, muxuu ahaa, Gaalkacyo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waan ku dhawaay, okay, hay weydii.
Gobolka Nugaal meeqa degmo ayuu leeyahay?
Haddaan isku dayo, walaahi ma garay su-aashaas.
Barnaamijka Suweysi Su'aalaha inaan waan soo dhaweynayaa, maasha Allah.
Waayahay, su-aashu waxay ku leedahay gobolkan aan joogno magacii?
Gobolkaan joogno waa Nugaal.
Meeqa degmo ayuu leeyahay?
Inta degmo uu leeyahayba, wallahi degmooyinkiisa dee ma tirin, laakiin waxaan u malaynaya 8 degmo inay tahay.
Ugu soo dhawaan dhawaay walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa.
Saxaabiga keliya ee magaciisa Qur-aanka lagu sheegay.
Saxaabiga keliya, wallaahi.
Gobolka Nugaal meeqa degmo ayuu leeyahay?
Wuxuu dee shan degmo.
Maxay kala yihiin?
Godob Jiraan, Dangorayo, Buurtinle, degmada Buurtinle, Dangorayo, Godob Jiraan, Ayl, waa afar degmo wey.
Waa ku dhawaa, walaal qaali.
Waayahay, laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Su'aasha ugu horreysa waxay leedahay: gobolka Nugaal meeqa degmo ayuu leeyahay?
Wuxuu leeyahay 8 degmo.
Maxay kala yihiin?
Nugaal miya? I don't know, ma garanayo taa.
Waayahay, su'aasha kale waxay ku leedahay: sheeg saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka Kariimka.
Asxaabiga waxaan u malaynayaa inuu yahay, wallaahi yaa ma garanaya.
Do me a favor, please.
Oo miyaan garanayaa?
Su-aasha ani weydiiyo.
Waayahay, gobolka aynu ku noolnahay ee gobolka Nugaal meeqa degmo ayuu leeyahay?
Walaalay, taa maanaan garanaya, reer Garoowe ah. Inantana kuu sheegaysa.
Su'aashu waxay ku leedahay: gobolkan aynu ku leenahay ee gobolka Nugaal waa meeqa degmo?
Nugaal hee?
Gobolka Nugaal meeqa degmo ayuu leeyahay?
18 degmo.
Waayahay, su'aalkan aan ku weydiinayaa, su'aashaan ku weydiinaya oo kale waxa weeye waa su'aal diini ah. Waxay leedahay: saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka.
Haa, saxaabiga waa xasuustaa isagu. Ma ku dambaabi kara, waxaad mid kuma tilmaami kara, laakiin waxa igu
Haye haye.
See u aragtaa inaan su'aal ku weydiiyo?
Maya, dhib ma leh.
Waayahay, gobolka Nugaal aynu hadda joogno waa meeqa degmo?
Meeqa degmo? Nugaal, Nugaal keliya?
Waa meeqa degmo?
Ma garan karo haddaan been.
Waayahay, su'aal kale aan ku weydiinayaa. Waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka.
Keliya? Maya, saxaabigaasa warkama hayo.
Waxaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Suweys iyo Su'aalaha.
Waa dhowahay walaal, aad baan u dhowaa.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Haa walaal, diyaar ma.
Madxafka ugu weyn dunida xaggee ku yaalaa?
Qaahira, Masar, waddanka Masar.
Waan ku dhowahay walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Waa u ahay.
Saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka.
Saxaabiga keliya Qur-aanka lagu sheegay waxaa weeye Sayid bin
Waa ku dhawaay walaal.
Inaan su'aal ku weydiino diyaar ma u tahay?
Diyaar baa u hayaa.
Waxaa sheegtaa saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka.
Saxaabiga keliya magaciisa Qur-aanka lagu sheegay Zayd ibnu Haris baan umalaynahay inuu yahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaan filayaa inaad ka wada hesheen su'aalihii aan weydiiyey shacabka magaalada Garoowe. Dhowr su'aalood ayaan weydiiyey. Su'aasha ugu horreysay waxay ahayd: sheeg degmooyinka ay leedahay Puntland. Waa 50 degmo. Su'aasha kale waxay ahayd: sheeg gobolka Nugaal degmooyinka uu leeyahay. Waa shan degmo. Shantaa degmona waxay kala yihiin Godob Jiraan, Ayl, Dangorayo, Burtinle iyo degmada Garoowe. Su'aasha kale waxay ahayd: sheeg madxafka ugu weyn ee dunida meesha uu ku yaallo. Waa Masar. Su'aasha kaloo ugu dambaysana waxay ahayd: sheeg saxaabiga keliya ee magaciisa lagu sheegay Qur-aanka. Waa laga jawaabay su'aalaha qaybtooda, waa Sayid. Waxaan filayaa idinkuna inaad ka faa'iidaysateen su'aalahaasi ama aad garateen intii aan garanayna inay ka faa'iidaysteen su'aalahaas. Dhinaca kaamirada waa Cabdiweli Gallayr, aniguna waxaan ahay Suweyska Cayte. Intaan barnaamijkan barnaamij la mid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.